Besenko kobelahawana haya barnaamijkan bara qurahanka iyo barooj baan xejinahayaa albaqraadahana badinaya bejajkeeda wacan baryadii Rabbi waahanaya uma baajin karo familkii barakohobo aan balaya araga barwaaqa kunaga hadabo horkanidin baryay wixii madmadow dhexgala haye beedinka saara baraara nabad kuno ladayda mira. Waa marwa darajeehaysano aan dud lagu oqoon waa doonyaya sharaf laho hondayra looga barana daqliya mahalehaysato aana lagu degdegin diginka meeheshehay rabtana maalintee degtaa adaa laga beheray daaroodka dowladda mariixahana sadiyanima handuubano uga yimid dadnimatii ahaadu dhala hataa dusha hada surana xaal marina mahan lehbaan cawa ku dejiyay amaana xaal marin lahaan cawa ku dejiyay noreeya degaanina jimcaha haloy mati daciif dadnima qurux badan ama hantada lama dibdhicin yana inahadayga gudo huntan danihaynaya raalligelin buu huuxdo hoy reerka baadi wadaan waa raalligelin buu huuxdo hoy reerku baadi wadaan ragiya naagaba mahantada le isku raac oo raasin ahaa tahay adduunkoo dhan laga rabaa mamadii ubadka hayama hantada waa la raray mudanta taariikhda meelaad ku leedihiin marwaaha tahay sharaf lemihiisaaman oo la hubo mas-uuliyadeeda gawa haddii ka muuqataya madaxina tahay adduunkoo dhan oo ogyahay macaaneheya nuhuriyo hoy dowlad madax banaan inaan ku xaqala mariyabe hey maanta taagan tahay masraxa soomaalinima hankii ka muuqan jira madaxdii daaqaro hodsada had meesha hori ka tahay mareexaana sadee madhaha faankiba ha ku dhalay madaxdii awra harsamo unka ugu mugweyn maqaamka eeyaa sharaftani mahankan cidla ugu matalin reer kuulo waha ku dhala haylaysmama arag xasdee annaga marwadehenama hasha Allah aan ku niri markaali xaal marinayaan maanta ku wadnaa inaad ku maqsuhoodi doontaan malehaynayaa marwadii guriga hatomihiisanka baaba'an lahayd madaxda shacabka hato aan lama hagi karin caruurtana mahamusho oo meel fogi higa qoran una maleehayna mahayamisa halka inaan helayo uma malaynahayamisa halka inaan helayo macaaneehayo nuhuriyo hoykama harmi karo madaxaadiisa harantahay maalin iyo habeen mugbaan kuhu jeceelo kama maharmi karo wali xaal marinayaan maanta ku wadaa waa raaligelin buu huxdo oo loo riyaaqsan yahay waa raaligelin buu huxdo oo loo riyaaqsan yahay rasmiga reerka hato hon raaxa lagu dhamayna rafaadu maququra marwa hadayda sida arunta oo aabbaa jimca khale faaraxban cidda u jeclahay wallaahi baad nuhuriyo hoy iga taal qalbiga caruurta tii korisaye ee iga tiihid cindiga.
Ciddaa midaan dayicino oo iga diil cindiga cisaada badideed mudneeday cid kula amasimo cirkoo ii horayey caajis kula ama rabo adeega codsiga qagaca wana jeebaya ducaa waxaan kugu wadaa casi aan lahayn cirka ha ku horo daruuru ha ku curtiin markaale cadowga hagu jaba han cayn kastoo hoyaheen marwada culuseheyalo caafimaad ku sii idaadeheheya hayidha hawray mati daciife dadka inaan kugu jeclo dayni igu ogyahay duriya sharaf lahato diirano lahubo ubadka tiihi dhasha ay dowlad maada ah banaana sidii aan ku dohortayba aan kugu dagahaya ayikaadahaya rabbi igayga daayinka nuureeya mudanina jimcahalay marteeda awruuna magacyadaha dhehertayo reerka waada mugweyna gabar mareexahansado oo aan qof lagu matalina maqaamkii hawra harsamo oo meel fogi iga qorana macaan badanehey maka maarmaseeda arunta Cabdicasiis oo hooyadiisay cid kula ama dhigo oo caaqilkeehe Maxamed wiilkaaga kii cuslaa Yuusuf iyo Kulmi iyo wiila hashaan cayaarta gelina oo caawa Shukri iyo Shucahay bay u wada socdaan Cabdiraxmaan weeqe iyo ninka aan cidlada ku dhigina waliba maandeeqeqayaa kaga sugan cindiga cidaha reerkeena kuwa ha iga quran cindiga caruurta waxay ku tiri iyo hooyadeen cudoona caafimaadtaha macawaha taalaha ka dhigo mudane Axmed daaha heer marwaadiisa quruxda badan mas-uuliyiinta had dhashaan caawa kala maqnayn ayaga marxabeeyay gabahaygaga sida macaana mareexaan hanasade maqaaweertiba hay ku tiri madaxdii howra harsamo humankay iga qorana markaan Maxamuud maqlahan meesha saar i tagaa weliba niman muuqda sare heebanka aan la marin magicii reeher hagarya Kulmi iya ismidig fadhiya waxaan ku xaal mariyey maqaweerta reertulka mudane seehayga hagama hasha allo ku yiri masoolade hadrashana haway ku mid eg socdaan qof weyn baa tahayo madaxaad noo saaran tahay marnabaana laga tagayn meel kastoo la maro maqaamka ee quruxda sharafa muuqataa macaaneeyo nuuriyo hoy kamama armi karo ducaa qabto hoy habaryar dadka hawaad ka soo wacan tahay dulqaad yaa sharaf mihiirane hey reer kutuu ku degay ubadka daaqadihiya wali higay dadkula amasimo daqli hadeey noqotaade heegan dushaada suray sida aadihi doorata kula daawisha ee Ilaahay deeqdihiis kuwa hardaynka aan baryay marwaada gurigooho dhan heysoon cid lagu matalin marwaada maamuhusane meel fogi iga taala marwaan masaakalkeed la helin meel kastoo la tago marwaanan lagama harmine hey dowlad madax banaana waxaa ku xaqala mariyeyse heygaaga magaca dheera maasha Allah ku yiri meel kastoo hun maraba macaaney nuuriyo hoymankay iga qoran kuwaahan aan dullohoobino hun casi kugu ahayn kuwaanan ku dagaalino aan cidlada ku dhigin kuwaan ku ceelka hambino aan ku mudan cayaara caruurta Rabbi ka hagaye hel cadilka aan baryaye.
Ducaa qabtooy habaar yare hey diinta lagu ogyahay, dadnima sharafa hawdhe herdaynsu ogyahay, dalaalae oho baxsha hadeeqeebeheya ogow ninku doohunada harujeexaya cidoo waaxudihidaruba hacuka dhaadiya habaar yar darilahay ku dahagdaynka baryaye mudnaan adiga qaalaho mankay iga yaala macbuudka waa kuhu barya maalintii kastaaba maqsuuduhu nabad kuno holow waa noqon madluuna maasha Allah baqataho alabahagi karina maamaadii ubadka hataho maamulkii iskale. Maasha Allah waxaan ku iri meel kasto waan tago marway dar Ilaahay ku deg raalihow, wabilaahi towfiiq.